Digsigan waxaa ku jira hilibka Nafisa Cumar Cabdulaahi oo ahayd gabar 11 jir ah oo qoyskeedu ay baadi goobayeen muddo 3 beri ah. Inta gacmaha iyo lugaha laga xiray ayaa meydkeeda lagu qariyey digsigan oo ah nooca lagu kariyo cuntooyinka, siyaarooyinka iyo aroosyada oo dhex yaal gurigii ay ku noolaan jirtay. Gaadiidka gurmadka degdega ayaa meydkeeda ka qaaday gurigooda oo ku yaal xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkeenley, waxaana xabsiga la dhigay 7 ruux oo ay ku jiraan hooyadeed iyo aabaheed oo kiiskan loo haystay. Guddoomiyaha degmada Dharkeenley Guhaad Sheekh Xasan oo goobta gaaray ayaa warbaahinta u sheegay in gabadha si arxan darro ah loo dilay ayna baaritaan ku hayaan ehelkeeda iyo dadkii kale ee guriga la deganaa.
Runtii maanta mucjisa meeshaan ku aragnay. Saddexdii maalin ugu dambeysay waxaa la baafinayay gabar yar oo ilmahan iskuulka dhigta ah. Masaajidada xaafadda iyo xitaa warbaahinta qaarkeed aa baafin ku sameynaysay. Runtii gabadhii waxaa lagu arkay saakii digsi weyn oo dugsiyada sabta ayadoo ku dhex jirto, digsi weyn kala kor saaran yahay, joodaryaal iyo alaab ka korayso. Cidda subaxdii hore waxay dhahayeen doolimaa guriga ku dhintay, wax sac ma leh, laakiin markii la galay waxaa la arkay gabadhii la baafinayo oo go'go'day oo meesha ku jirto. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ahayd inay xirxirneed oo lugaha iyo gacmaha iyo ka xirneed. Runtii tuhunaa jiro oo qoladii CID da imaaday. Ma gowracneen gabadha, laakiin fal kale inuu dhib ku dhacayaa loo malaynaa, maadaama guriga hooyada ay ka maqnayd, aabbihii ka maqnaay, guriga cidla ahay, laba wiil oo qaraabo lehna ay joogtay oo qaangaaro ah. Marka iskuulka markay ka imaaday in dhib loo geystay saas camal laga shakisan yahay, kadibna oo dil saas loogu sameeyo xarigay, laakiin ku cejisneed gabadha gurigeeda waa qolkoodii aaba lagu xirayba. Marka waxaa la yaab leh faamilka qolkan ma isticmaalayeen mase wuu iska xirnaay in la ogaado dhibka ku dhacay, ma kufsiya, ma si kale loo dilay, ma raggaana ka dambeeyey, ma cid kalea ka dambeysay. Runtii baaritaana jiro. Qoyska waxaa la joogeen laba wiil oo qaraabe ah, hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha waxaa la joogeen wiilal qaraabe ah, abti ma u yahay mase adeer u yahay, wiilal saas camal aa joogeen. Wiil ka mid ah hadda iskuul oo jiraa, wiil ka mid ah oo nala jooga oo xoogaa dhagaha ka culus. Dhammaantood saldhiggan geed doonaa, meydka CID da la geynaa, waxaa la baaraa gabadhan qaabkay u dhimatay.
Sawirada Nafisa Cumar ayaa habeen hore baraha bulshada si weyn ugu baahay, taasi oo lasoo warinayay inay ambad tahay, lama se oga waxa sababay iyo cidda geysatay falkan arxan darrada ah. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.